Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idinkiiba meel waliba aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeenu idiin soo gaaro, waxaad ku soo dhawaataan falanqeynta tartanka xiisaha badan ee dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir oo maanta dib loo ambaqaadi doono kadib muddo uu hakad ku jiray. Falanqeynta guud ee tartanka African Cup of Nation oo maraya meelihii ugu xamaasada badnaa ee tartanka iyo sidoo kaleba kulamadii laga dhelo horyaalka Premier League, Arsenal oo guul ku daahfuratay kulankii shalay garoonkeeda ay kusoo dhaweysay kooxda Crystal Palace ayaad barnaamijka ku daawan doontaan haddii sareeya uu saamaxo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan, kulamada la ciyaari doona maanta horyaalada kala gedisan, Real Madrid oo kulan xiiso badan dheelaysa ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka ciyaaraha telefishinka RTN. Aanu ku bilownay, cayaaro xiiso badan ayaa galabta lagu ciyaari doonaa garoonka weyn ee, waa dabcan garoonka weyn ee Stadium Muqdisho, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socotay ciyaarta ugu xamaasada badan Soomaaliya ee tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Cayaartan waxa ay ka mid tahay heerarka ugu dambeeya ee guruubyada, iyadoo kulanka galabta ay wada ciyaari doonaan xulka tartanka difaacanaya ee Banaadir iyo sidoo kale xulka tartanka ku guuleystay sanadkii la qabtay ee ugu horeeyey ee Jubbaland. Labada kulanba ama labada kooxba waxa ay sameeyeen diyaargarow aad u xoogan, inkastoo Banaadir kulankan uu yahay kulan baashaal ah, maadaama goor hore ay sii xaqiijisay in heerka labaad ee tartanka dowlad goboleedyada ay u gudubtay. Dhinaca kale, Jubbaland oo tartankan rajadeedu ay ahayd mid aad u liidata ayaa dhankeeda waxay heshay fursad kale oo muhiim ah, iyadoo xaqiiqsatay in tartanka ay sii ciyaari doonto wareegiisa xiga kadib markii dowladda ama maamulka Koonfur Galbeed tartankaasi ay isaga baxeen. Natiijadaasi waxa ay sidoo kale ka dhigtay in Hirshabeelle ayadana 7 dhibcood ay timaado, waana lix ka mid ah dhibcooyinka ay heshay ay ku heshay forfait marka loo eego hal dhibic oo barbaro ah oo ay ka heshay xulka Galmudug kulankii furitaanka ee tartankan. Maamulka Hirshabeelle waxa uu isagu kulankan ama shalay ama saddex dhibcood uu yeeshay kulankii ee Koonfur Galbeed uu la bixi lahaa, waxaana sidaasi uu hadda uu ku helayaa 7 dhibcood oo nadiif ah, isagoo xaqiiqsaday in tartanka u soo baxay. Koonfur Galbeed waa ay isaga hareen tartankan kadib markii ay iyagu sheegeen in la weeraray baskii ay saarnaayeen. Dhinaca kalena, xulka Jubbaland oo tartankan natiijadiisu ay ahayd mid aad u liidato ayaa waxa uu hadda helayaa natiijo wanaagsan kadib markii Koonfur Galbeed ay isaga hartay. Cayaarta galabta waxaa wada ciyaari doona Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Haddii Jubbaland ay soo badiso kulankan, waxa ay ku aadeysaa Hirshabeelle. Haddii gobolka Banaadir uu soo badiyana, waxa uu ku aadi doonaa Hirshabeelle, taas oo la micno ah in kulankan kooxda badisa ay wajihi doonto Hirshabeelle, halka kooxda laga badiyana ay wajihi doonto xulka Galmudug oo isagu tartankan finalkiisii gaaray sanadkii ugu dambeeyey ee la qabtay, walow guuldaro uu kala kulmay xulka gobolka Banaadir oo markaasi Daadir Amiin rigoorayaal uu ku qaaday wiilashii uu watay. Ciyaartan Stadium Muqdisho ka dhici doonta waxa ay bilaaban doontaa aalaaba xilligii ay bilaaban jirtay oo ah 9:30, waxaana natiijooyinka kusoo kordha aad kala daawan doontaan barnaamijyadeena xiga ee ka bixi doonaan telefishinka RTN. Dhinaca kale, tartanka xiisaha badan ee African Cup of Nation ayaa bilowday, iyadoo xulka maroodiyaasha ee Cameroon iyagu ay wajahayaan natiijadii ugu xumeed tan iyo markii tartanka uu bilowday. Cameroon laba kulan oo ay dhileen waxa ay la kulmeen hal kulan oo guuldaro ah iyo kulan barbaro ah, iyadoo kulankii ugu dambeeyena Sadio Mane iyo Senegal xulkiisa ay 3 gool iyo 0 ay kala kulmaan, 3 gool iyo gool ay kala kulmeen. Cameroon waxaa lagu eedeynayaa in goolhayaha Manchester United ee Andre Onana uu isagu yahay shakhsiga ugu horeeya ee qaadanaya mas-uuliyadda guuldarooyinka xulka qaranka ee Cameroon, kadib markii ciyaaryahankan uusan la soo bixin ciyaartoyda Premier League ee iyagu ka qayb galaysa African Cup of Nation. Kulankii ugu dambeeyey ee sabtigii hore ee Tottenham ayaa uu xiddigan ciyaaray, waxaana sidoo kale uu diyaarad u soo raacay qaaradda Afrika, taasi oo ka dhigtay xiddig daalan, moraalkiisuna uusan ahayn mid wanaagsan. Walow dhinaca kalena Senegal kulankii ay guusha ka heshay lagu eedeeyey in goolasha ka dhashay uu isagu qaladkeedu u lahaa. Cayaaraha la ciyaari doono galabta ayaanu ambaqaadi doonaaye, natiijooyin waaweyn ayaa laga sugayaa inay ka soo baxaan kulamada galabta ee laga ciyaari doono African Cup of Nation. Kulanka ugu horeeya waxa uu dhici doonaa 2da duhurnimo, waxaana uu dhex mari doonaa xulka qaranka dalka South Africa, martigeliyaasha koobkii adduunka ee 2010kii, iyo xulka qaranka Namibia uu isagu guul ama isagoo tartanka hadda ka sameynaya bandhig aad u wanaagsan. Xulkan ama gruubkan waxaa hogaaminaya Mali oo afar dhibcood leh. Sidoo kale xulka qaranka dalka lagu magacaabo Namibia ayaa saddex dhibcood leh. Tunisia waxa ay leedahay hal dhibic, halka South Africa oo hal kulan dhiishay wax dhibaca aysan lahayn, sidoo kalena lagu leeyahay laba gool. Xulalka Tunisia iyo Mali waxay ciyaareen min laba kulan, halka Namibia iyo South Africana ay ciyaari doonaan Kulamadoodii labaad ee maanta. Dhinaca kale aan u duulle, horyaalka xiisaha badan ee English Premier League ayaa la ciyaaray shalay kulankii ugu horreeyey ee toddobaadkan, ayadoo kooxda uu hogaamiye Mikel Arteta ee The Gunners Arsenal ay shan gool dusha u saartay kooxda ku dhasha garoonka Selhurst Park ee Crystal Palace. Kulankan oo ka dhacay garoonka Fly Emirates oo ku yaala waqooyiga London, waxa ay The Gunners iyadu u muuqanaysa mid si wanaagsan kaga gacan saraysa kooxda Crystal Palace, oo taageerayaashoodu shalay ay muujinayeen inay ka xun yihiin hogaanka kooxdaasi. Hogaamiyaha daafaca ee kooxda The Gunners Arsenal Gabriel ayaa goolkii ugu horeeyay dhaliyey, waxaana sidoo kale uu ciyaaryahankaasi isla qaybtii labaad ama qaybtii koowaad uu dhaliyey goolkiisii labaad ee kulanka, taasoo ka dhigtay in Arsenal kulanka iyo 2 gool iyo 0 ku hogaamiso bilowgii koowaad ee ciyaarta. Markii dib la isugu soo laabtayna, Arsenal tababarahooda Mikel Arteta waxa uu sameeyey bedelo waaweyn, iyadoo Jorginho, xidigii hore ee Chelsea, Emile Smith Rowe iyo Gabriel Martinelli kulanka iyo gudaha u soo galeen. Goolkii saddexaad ee kulanka ayaa ay heshay Arsenal markii ciyaaryahanka waddanka Belgium ee Leandro Trossard uu kubad uu ka helay Gabriel Jesus uu si qurux badan u dabamarsiiyey goolahayaha kooxda Crystal Palace ka hor inta uusan Nathan Clyne dhulka kaga tagin, taasi oo ka dhigtay in kulanka 3 gool iyo 0 ay ku hogaamiyaan jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidaasi kuma aysan quusan oo Arsenal ayaa dharbaaxshada ku sii waday Crystal Palace, waxaana bedel ku soo galay Brazilianka lagu magacaabo Gabriel Martinelli, kaas oo kubado uu ka kala helay Jorginho iyo sidoo kaleba Gabriel waa Jesus uu laba gool uu deg deg ah u israacsaday. 5 gool iyo 0na waxa uu ka dhigay natiijada guud ee kulankii labada sugayey ee Arsenal iyo Crystal Palace. Ciyaaray barnaamijka dhacdooyinka RTN ayaa intaasi kusoo afmeeriyay, anigoo Kulmiya ayaa idin tabinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.